In la samaysto cuquul bini aadan waxa ka soo baxay oo la yidhaahdo waa qawaaniin, oo dadka maskaxdooda looga dhiga shareeco, oo la yidhahdo sharciga ha la ilaaliyo, sharcigaa sarreeya, sharcigaa kan. Sharciga Ilaah uma jeedaan, waxay u jeedaan wax iyagu qorqorteen. War miyaanay inoogu filnayn qiimaha shareecadeenna in Ilaahay soo dejiyey? Tan bini aadamku sameeyey qodob bay ku kala bixi laayihin, hal qodob. Xisbiya ha la furo, yaan la furin, qodobka 14, qodobkii 14 buu nina xaggan u jiidanaya, nina xaggan u jiidanaya, waayo bini aadam baa sameeyey, qodob dhammaystiran maaha. Goldaloolooyin buu leeyahy, ceeb buu leeyahy. Inta bini aadan ceeb leeyey ayaa hadalkiisuna ceeb leeyay. Inta bini aadamku gaaban yahay maankiisu ayaa hadalkiisuna gaaban yahay. Inta aanad wax fog arkayn ayaa hadalkaagana aanad arkayn. Haddaynu kitaabka Ilaahay dastuur ka dhiganno, maba inaan isqabsanneen. Ha la furo, yaan la furin, shaqo kuma lihi. Miyaa la isweydiiyo kuwii horoo la furay maxaa laga faa'iiday? Kuwii hore la furay ma ku badhaadhnay? Halkaynu ku gaadhnay? Nolosheennu ma ku horumartay? Jawaabta waynu haynaa. Maxaa qaar cusub oo siyaadoon la garanayn laga wado? Kuwii hore horta waa in la xisaabiyaa oo la xaggeebaadna geyseen, maxaad noo tarteen? Qoladanna khilaafkeennu waaba hadale, gaaladoo la raaco oo gacanyaro loo noqdo oo loo adeegaayey. Waata maanta Boosaaso iyo Puntland dagaalka aragteen iyo barakaca intaa leeg iyo dhimashada iyo baaba'a ka dhacay waa gaala raac. Gaalaan aniga ii talisa, Maraykan baa i aasaasay, Maraykan baan ka amar qaataa, adiga kaama amar qaato. Iyo anaad iga amar qaadataayo ciidankaygaad ka mid tahay baa la isku dilaya oo ummaddaas u dhimatay oo uu ku faanaya annagu Maraykan baanu ka amar qaadanaa, isagaana casili kara. Markaasaa caqligii shaqayn waaye oo cilmigii shaqayn waaye oo wada hadalkii shaqayn waaye oo ummadda aad ka naxaysaa dhiigga qulqulaya iyo ubadka yarana dhintay iyo dadka waaweyn ee meesha ku dhintay iyo kuwan dagaalamaya xaabada ah ee laysu adeegsanayo qudhoodu waa dad muslimiina. Markaasaa dabka lagu guraya, hebel baan anigu ka wakiilahay, anna hebel baan difaacaya. Hebel aakhira ha ku noqdo, hebel Ilaahay ha kaaga jawaabo, walciyaadu billah. Walaalayaal, laga soo bilaabo intii isticmaalku inoo yimi ilaa maanta hayaankaa gaaladaynu weli ku xidhiidhsannay, waxna kamaynaan dheefin. Bal maanta inta hadhay baa la dabaqabateeyaaye, caana daatay dabadood la qabay baa la yidhaaye, inuun ma isbedelaayo intaynu xisaabtanno. Waar ummad baynu nay jirtaa, iyagu maynagu daydaan, iyagu maynagu daydaan. Iyaga miyaa aragteen iyagoo idin hambalyeenaya Ciidulfidri, Ciid al Adxa iyagoo dhiganaya miyaa aragteen? Maya. Seebayn inaguna markaa aynu u dabagalnaa? Waxaynu u baahnay walaalayaal, shayga lume waa kalsoonidii, shayga lume waa shakhsiyaddii iyo huwiyadii islaamiga. Taa inaynu soo celinaa la rabaa, ubadkeenna ku barbaarino. Culimmadu waxay gaadhsiiyeen qofka erey luqadaha shisheeye ah oo aan loo baahnayn ku hadlaa inuu ka mid yahay kuwa tashabuhay aan loo baahnayn bay ku darayaan, arrudaana yidhaahdaan. Ilaa luqaddii baa laisla gaadhaya. Innagana haddaanu Ingiliish sidaa ugu daadin oo afar erey soo tuurin, aqoon-yahanba maaha. Waa inuu ereyadaas isticmaalo, kadib baa la odhanaya alla muxuu wax bartay. Haddaa waa ereyo ka suuqa joogaana uu garan karo, ka wax bartayna uu garan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa raali gelinaya waxaa maaha. Ilaahay waxaa raali gelinaya wixii uu kitaabka ku qoray, nebigiisana uu soo dhiibay, oo ah inaynu madax bannaan nahay, ummad gaar u taagan aynu nahay. Ilaahaynu ka baqanno, dhacdooyinka noocaas aynu ka waantoonno, shareecadeenna aynu kor yeelno, cilmiga diinta aynu baranno, Ilaahay aynu u toobad celinno. Rabbi waxaynu weydiisanaynaa cilmigeenna naafic Allah ka dhigo, camalkeenna saalix Allah ka dhigo, intaynaga qaldan Allah inoo soo celiyo, kuwa sawaabka iyo toosnida ku jirana Allah u daa'imiyo. Ilaahay wuxuu dhibay jira dhibkiisa inaga dulqaado.